Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ruux ku eedeysan fal dil ah oo lagu maxkamadeynayo dalka Canada, koox hubaysan oo toogasho ku dishay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Yaaqshiid, kuraas deegaan doorashadooda ay ahayd Beledweyne oo loo wareejiyey Jowhar, xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku leh Villa Hargeysa, kulanyo uu la socday Korneel Sanay Cabdille oo lala beegsaday qarax lagu laaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantahay 30-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa sheegaya in booliiska magaaladaas ay gacanta ku dhigeen nin asalkiisu Soomaali yahay, kaasi oo horey u geystay dil. Cabdicasiis Maxamed oo Soomaali Kanadiyaan ah ayaa loo haystaa dilka qof caddaan ah, kaasi oo toorey ku dilay kadib markii ay ku murmeen maqaaxi cunto lagu cuno. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa Cabdicasiis iskaga baxsaday goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana la baadigoobayay muddo dheer. Waxaase suurtagashay in gacanta lagu dhigo loona dhaadhiciyo xabsiga. Booliiska dalka Canada oo horey Cabdicasiis Maxamed madaxiisa u dul saaray 250,000, kaasi oo la siinayo cidda soo sheegta xogta Cabdicasiis, ayaa la tilmaamay in maalimaha soo aadan ay soo taagi doonaan maxkamadda si uu u maro cadaaladda. Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa cabsi xoogan ay la soo diristay ka gadaal markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan daliilka ay u geysanayaan dadyowga kale iyo kuwa iyaga dhexdooda isku geysanaya. Waxaana xusid mudan in Cabdicasiis Maxamed xilliga la qabanayey uu isticmaalayay dukumentiyo been abuur ah, taasi oo lagu macniyey in dembi kale oo dheeri ah ay tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil ay xalay kooxo hubaysan ka fulisay qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaas oo loo geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Dilka oo ay ka dambeeyeen rag hubaysan ayaa waxaa loo geystay marxuum Cusmaan Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha laanta dalxiis ee degmada Yaaqshiid, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale Cismaan ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay baxsadeen raggii toogashada ku dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kadib dilka mas-uulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid oo ku aadan dhacdadaasi. Falkan dilka ah ayaa qayb ka noqonaya dhibaatooyinka amni darada ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dalka uu ku jiro xaalad kala guura oo ka dhalatay daaha doorashooyinka ee 2022-ka. Guddiga doorashooyinka ee FID ayaa soo saaray go'aan la xiriira doorashada labada kursi oo lagu wareejiyey magaalada Beledweyne, loona wareejiyey in doorashada lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba kursi ka mid ah oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Jowhar waxaa ka soo baxay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoo ku guuleystay xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigaas, Sheekh Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane, kaas oo tirsigiisu yahay Hoob 009. Sidoo kale kursiga Hoob 135 oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne, balse ay guddiga FID ay haatan go'aamiyeen in doorashadiisa loo wareejiyo magaalada Jowhar sababo amni darteed, iyadoo kursigaas ay horey ugu fadhisay, Allah u naxariistee, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku leh xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, xilli lasoo gebagabeeyey doorashada guddoonka golahaas 28-kii bishan Abril. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada lagu wargeliyey in maanta oo Sabtiya uu jiro kulan ay yeelanayaan. Sidoo kale guddoonka kumeel gaarka ah ayaa sheegay in kulanka ajandihiisu yahay xil wareejinta guddoonka iyo hadaljeedinta guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ajandayaasha: hadaljeedinta guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, hadaljeedinta iyo xil wareejinta guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad, hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Goobta: xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Kulanyo gawaari ah oo uu la socday Korneyl Saney Cabdulle oo ka tirsanaa ciidamada Xoogga dalka ayaa qarax xooggan lagula eegtay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo askar badan ay ku dhinteen. Ilwareede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa lagu dilay sagaal askari oo ka mid ahaa ciidamada Sanay Cabdulle. Weerarka ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay askar kale oo aan tiradooda la shaacin. Dhaawaca askarta ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo askarta geeriyootay meydkooda la geeyey magaalada Jowhar. Ilwareeryada ayaa intaasi ku daraya in Sanay Cabdulle uu ka badbaaday weerarka, islamarkaana aanay wax dhibaato ah soo gaarin. Sidaanu xogta ku helnay, Sanay Cabdulle oo ka yimid Muqdisho markii weerarka lagu qaaday ayaa u socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hoob 141 oo ay leedahay beesha uu kasoo jeedo. Kursigan ayaa waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, balse waxaa dhowaanahan ka taagnaa xiisad iyadoo ay isku haystaan jifooyin ka wada tirsan beesha Harti Abgaal. Qoys Maraykan ah ayaa qalqal amni ku abuuray garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil kadib markii ay qaybta baaritaanada laga galeen gumaca madfac aan qarxin. Laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in qoyska safarka ahaa uu gumaca ku soo qaaday deegaan ka tirsan buuraha Golan Heights, gaar ahaan halka ay horey ugu dagaalameen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Suuriya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadka ku sugnaa goobta hubinta garoonka oo kala cararay markii ay arkeen gumaca. Qoyska ayaa markii dambe loo ogolaaday inay raacaan diyaaradda ay ku qornaayeen kadib markii laamaha ammaanka ay ku waayeen wax kiisa. Israel ayaa dagaalkii 6da maalmood ee dhacay 1967 waxay ay Suuriya kaga qabsatay buuraha Golan Heights, waxaana weli halkaas yaala haraadigii hubkii ay labada dhinac isu adeegsadeen. Wargeyska Ynet oo ka warmay arrinta oo dhacday Khamiistii ayaa sheegay in qof ka mid ah qoyska uu boorso dhabar u saarneyd kasoo bixiyey gumaca, kadib shaqaalaha hubinta weydiiyey in uu u geli karo shandad weyn. Haweeneyda hubinta samaynaysay ayaa dadkii goobta ka agdhowaa u sheegtay inay halkaa ka fogaadaan, hase yeeshee qaar ka mid a dadka ayaa bilaabay inay ku qayliyaan weerar argagixiso, taasoo dhalisay kala carar, sida uu tibiyey wargeyska. Muuqaalka hoose oo ay baahisay idaacadda Kan ee Israa'iil ayaa muujinaya in dad kala cararaya iyo qaar inta ay argagaxeen dhulka xabadka ku haya. Inta uu jahawareerka socday ayaa Uri oo 32 jir ah waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana loola cararay isbitaalka. Garoonka Ben Gurion oo ay arrintaasi ka dhacday ayaa ku yaala afaafka hore ee Tel Aviv, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay kuwa ammaankooda sida weyn loo sugo dunida oo dhan. Gawaarida iyo dadka rakaabka ah ayaa mara baaritaano dhowr ah ka hor inta aanay gaarin gudaha terminalka. Israel ayaa ku jirta heegan sare kadib markii toddobaadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen weerar lagu eedeeyey Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa xalay soo gebagabeeyey tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo sanadkan ay ka qayb galeen 30 degmo oo ka kala tirsan gobolada dalka, oo ay ugu dambeeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyo iyadoo sanadkii labaad oo xiriir ah ay taabagelisay Bangiga Soomaaliya. Munaasabadan IBS. Munaasabadda xiritaanka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka waxaa kaloo ka qayb galay guddiga tartan cilmiyeedka, kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha Radio Muqdisho iyo xubno kale. Agaasime Cabdifataax Daahir Jeyti oo ka mid ah guddiga tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa ugu mahadceliyey tartamayaasha ka qayb galay tartanka sida quruxda badan ee ay kusoo bandhigeen aqoontooda, isagoo u mahadcelin gaar ah u jeediyey dhalinyarada, daadihiyaasha iyo guddiga tartanka oo uu dhabar adeegay muddada uu tartanka socday, islamarkaana uu xusay inay jireen xildhibaano si qoto dheer ula socday tartanka sanadkan. Wasiirka ayaa u rajeeyey in sanadkan soo socdaa ay ka qayb galaan tartamayaasha degmooyinka Beledweyne iyo Baydhabo oo aan sanadkan ka qaybgelin, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay halabuurka ah in aqoon lagu tartamo. Intaas ayaan ku saafmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war ramadaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.